Erey baan doonaya inaan ka idhaahdo muhiimadda xog wadaagga iyo isku xidhista oo aynu halkan u joogno, qorshaha qaranka ee wasaaradda qorshayntu halka ay kaga jirto iyo hawsha xogtaa ku saabsan ee iminka socota, iyo inaynu howlaha aynu qabanayno ee xog wadaagga ku saabsan aynu dhaqankeenna iyo nolosha dadkeennana la eegno intii ay suuro gelayso. Intaanan haddaba saddexdaa erey oo dhan, waxaan doonayaa inaan in yar ka faa'iidaysto oon idhaahdo oo anigu aan iska bilaabo. Way qusaysaa ee markaynu shirarka qabanayno mala waxa fiican marka cid la casuumayo in warqadda loogu qoro timeka loogu talagalay inuu qofkaasi meesha ka hadlo, waayo inankiina xidhiidhiyana wuxuu ku celcelinayaa aad waktiga inoo ilaaliya. Markaa qolada fadhidana waktigooda ha la ilaaliyaan leeyahayo. Dee anigu aan iska bilaabo, bal aan tijaabiyo inaan marka dambe aan sir qabanayo. Inanka laftigiisana waxaan doonayaa inaan idhaahdo, waa adiga lahaa waktiga ilaaliya, da adiga laftigaagu ilaali intaad aad adigu hadlaysa iyo haddii la isku qiyaasay intay inta kala hadlayaan laftigeedana aynu aadno. Waxaa la yidhi berigii dagaaladii buu nin baa nin qabto, qori buu ku qabto, "War aamus, ha hadlin, fadhiiso, gacmaa taag," waxbuu shubay. Markaasuu yidhi, "Aga war dee adaaba hadal badan, maad mar qurun igu tiraahid qoriga dhigde weeye." Markaa waanu ilaalinaynaa, kulligeenna aynu wada ilaalino muhiimadda ICT-ga ama xog wadaagga. Dee waa laga hadlay, ama xogta laftigeedaba oo horaa loo yidhi xog la hel yaaba tala la hel. Dhaqankeenna miyigay xitaa ku jirta, war la'aan baa col hoday, xaajani baan ogeyn indhuhu ka ridaa. Waxaasoo dhan waxay ku saabsan yihiin xogta. Markaa Soomaali ahaan baynu weligeenba naqaanay dee adeegsiga xogta. Marka miyiga la guurayo dadka waxaa la idhaha sahan baa la dirayaa. Imika surveygii baynu sahan ula baxnay. War baa ugu gaajo kulul bay yidhahdeen. Waa xog baa ugu gaajo kulul weeye. Xog la'aanta waxa weeye gaajada ugu weyn waa xog la'aanta. Markaa waxaynu ka hadlaynay imika isku xidhkeeda. Waxaan doonayaa laakiin intaana taa odhan, digital age-ka ama adduunyadan casriga ee dee xogtiiba hawada la marinaya ee aynu joogno, nolosheenna waa inaynu uga faa'iidaysano. Hal ere baan dhallinyarada doonaya inaan idhaahdo: social mediaha maaha dee digitalka la sheegayo qura maahee, waa qayb yar oo ka mida weeye taas. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo markay social media isticmaalayaan aad iyo aad u wanaagsan, laakiin haddaad Microsoft Office tidhaahdo ama Excel isticmaal ama PowerPoint ama Word, laga yaabo inuu ay wax uga dhiman yihiin. Marka waxaan odhan lahaa dee isticmaala oo ta kalena tu kalaa soo baxday imikoo ageka ama da'da ayaa samaysa. Imika waddan haddaad ka tagto waddan kala tagto, waxaa laga yaabaa inaad dhaqankiisa aad hore dee qaar u baahato inaad u fiirsato, laakiin da'da laftigeedaa dhaqamo badan keento oo iyada laftigeedaa kala waddan keenta. Imika dhallinyaradu waxay u haystaan agekayga iyo qolada ka sii weyn inay old fashion yihiin oo aan loo yar baahnaynba warkooda. Markaan carruurtayda la hadlaya waxaan ku idhahdaa, "Abbo, Google kanaad baadhaysaba qof anigoo kale ama qof iga sii weyn iyo qarnigii 15aad xogtiisii baa ku jirtee, waxaanan kuu sheegayo qayb Googleka ka midu da u arag." Marka waxaan leenahay de horta dadka waaweyne waa Google, waa inaan dhallinyaradu u arkin inaan loo baahnayn. Qolada waaweyn anigu aan ku jirana waxaan doonaya inaan idhaahdo digitalkiiyo wixii markay yar la qabsan waaye inuu arkay yararkiisoo quroo isticmaalaya ayuu shaqa carruureed buu haystaa dee, laakiin shaqa carruureed maaha, waa waxa adduunyada lagu kala wado. Nin baad email u diraysaa ama fariin wadaysaa, wuxuu ku odhanaya, "Warqad official maxaad iigu soo diri weyday?" Saxeexa maxaa intoo la geliya warqadda officialkaabaa halkan la isugu dirayaa. Dee hard copy oo qura maaha. Waa kan imika isugu kan xidhiya e-governance-ka aynu ka hadlaynay. Qorshaha wasaaradda ay dejisay, qorshaha qaranka oo kii saddexaada ee Somaliland ay yeelato, intii Kulmiye uu xukunka hayay unbay horta Somaliland qorshe qaran yeelatay. Waa qorshihii qarankee saddexaad, mid waliba waa 5 sano. 15kii sane ee uu xisbiga Kulmiye uu talada waddanka hayay baynu qorshe lahayn. Waxaana la yidhi haddaad qorshe yeelan weydo, qorshahaagu waxa weeyaan inaad guul daraysato.
Marka de waxay muujinaysaa taa laftigeedu hogaaminta Kulmiye iyo inaynu qorsho ku soconnay 15-kaa sano. Waxaan doonayaa oo kale inaan idhaahdo shirkadaha gaarka ahi, dee shirkadaheenu way wanaagsan yihiin oo digitalka shirkadihii amba isgaarsiinta oo dhan waynala joogaan, laakiin digitalkan aynu ka sheekayno shirkadaheena maalgelinta ugu badan inoo sameeyey. Waxaynu doonaynaa inaynu isku tashiga aynu inagu isku tashanayna, ismaalgelinayna, aynu aragno inuu ka xoog iyo awood badan yahay mashruuc aynu cid ka sugno. Mashaariicduna waa muhiim oo kaba waa mashruuc laynoo maalgelinayo, laakiin maalgelinta shirkadaheennaa ka muhiimsan. Sectorka u dheereeya horumarinteennu 11-ka sector waa ka isgaadhsiinta, waxaana maalgeliyey shirkado private ah. Sidaasoo kale shirkadaheenna waxaynu ka codsanaynaa digital iyo alaab daboolan uun yay keenine, biyaha macaashka ugu badan baa laga helaya haddii la maalgeliyo, waxbarashada waa laga helayaa, caafimaadka waa laga helayaa, xoolaha. Marka iyaynaan waxaynu dibadda ka keenno uun dee digitalka laftigiisa ila waynu soo import garayne, kuwa gudahana aynu maal gashanno. Qorshaha qaranku waa hawl la wada leeyahay, hawl wasaaradda qorshayntu leedahay maaha ama hay'adaha loogu talagalay maaha. Marka iyagana inay noo maalgelin doonaan ayaynu ka codsanaynaa. Sidii wasiir ku-xigeenku sheegay, wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda isgaadhsiintu waxay ka wada shaqaynayaan ay wadaan inaynu isku xidhno xogta waddankeenna taalloo kale dhan. Waxaan filayaa inaynu taa ugu bislaan doonno. Dhaqankeenna haddaad imika aan ku waraysto, waxaad xog haysoo dhan baad isiinaysaa, laakiin haddaan xogta kombyuutarkaaga ku jirta ama xafiiskaaga taallo, waxaa laga yaabaa inaad u qaadato inaanay malaa tani tii la bixin, hadda iyadoo hadalaba waad isiinaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xog wadaagga yeelanno. Imika wasaaradda arrimaha guduhu waxay haysaa xogtii maaragtay warqadda aqoonsiga ID-ga, voter registrationkii oo ku xiga, intaasoo milyan bay hayaan. Wasaaradda qorshayntu xogtii bay haysaa. Waxbarashadu waxay haysaa AIMS-kii iyo 600,000 oo carruur oo ardaya iyo shaqaalahoodii. Wasaaradda caafimaadku way haysaa, immigration ka haya, meelaha license-ka bixiya haya, property ownershipka iyo titleka ayaa haya. Waxaynu u baahanay markaa xogtaasoo dhan inaynu isku xidhno oo aynu ka maaranno xogtan uu qof waliba dib u ururinayo. Arday imika wasaaradda waxbarashada waxaynu ka hirgelinay, jaamacaddu hadday doonayso inuu ardaygaasi dugsi sare ka qalin jabiyo in kale, shahaado inaad weydiisaba uma baahnid. EMIS systemkaad u baahantay inaad gasho, dabeetana halkanaad ka eegaysaa inuu qalinjabiyey, iyo xitaa waxaad helaysaa 12-kii sanuu soo dhiganayay siduu ahaa ardaygaas. Marka waxaynu u baahanay inaynu xogtaasuun aynu isku xidhno, waanaynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan la kala jiidan doonin oo mandate-kaygii iyo aan la odhan doonin qof waliba meel buu ka soo gelayaa. Regional integrationkii baabaynu wadnaa, aynu doonayno inuu Bariga Africa oo dhan uu isku xidhmo. Dee markaa ta gudaha taalana waa inaynu horta isku xidhno. Waxaana rajaynayaa isku xidhkaasi in uu dee dhaqaalaheena wax u soo kordhin doono. Regional integrationka waxaa iska daa cid kaleba, region kaleba haddaynu isku xidhno, Soomaaliga Hargeysa jooga iyo ka Addis Ababa jooga iyo ka jooga Nairobi iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Muqdisho jooga, oo ay iyagoo kala wadana haddana xoog wadaaggaa yeeshaan, 30-ka milyan ee Soomaalidu Geeska Afrika waxaan aaminsanay dee inay qabsan lahaayeen. Intayna kalaa isku xidhmi doonto, nimankaa Muqdisho aynu iska dayn doonaa, waayo waxay iyagu weli waxay ku xiiqeen, iyagu ay dowladnimada moodayaan markab riya ka qaaday Berbera oo Jiddo ku wada, intuu warqad ka daba diro inuu yidhaahdo soo celiya. Hadda waa orgi uu nin reer miyi uu iibiyey oo uu Jiddo doonayo, intaasuu dowladnimadii u haystaa. Xawaalad Maraykan laga soo dirayo ama Sacuudi Carabiya ku leeyahay, xawaaladda maxaad ugu qori weyday magaca, maxaad ugu qori weyday? Maalintii dhaweyd, maalin shalay baan Addis Ababa ka imid, meel aan business soo galay buu mid baa wuxuu igu yidhi, "Soomaaliya baa tahay?" Markaasuu igu yidhi, "Ma Somaliland baa tahay mise Soomaalida Jigjiga mise Soomaalida?" Wuxuu igu yidhi Muqdisho. Markaa waxaan ku uhi, "Maya, Somaliland baanay." Waxaan isweydiiyey markaa ninkaa Itoobiyaanka iyo kaa Kenyaatiga baaba xitaa Somalilandtii iyo identify garanayo. Markaasuu Isagu wuxuu ku wareerayu dowladnimadii haystaa, yaa waraaqaa lagu qorin. Waxaan ku farxay inan baan arkayay maalin dhoweyta lahayd oo haddaad meelaha kale ka masaxdo, qalbigayga miyaad ka masixi karaysaa Somaliland? Markaa mar walba waan u duceeyaa. Dee nimankaas jiha qaldan bay haystaane, Soomaalida kale inta kale aynu isku xidhi doonaayo, Afrikana waynu la sii xidhiidhi. Dee wasaaradda inoogu mas-uula integrationka. Waxaan doonayaa inaan ku soo koobo wasaaraddu inay relevancyga ama ku habboonaantana ay noo eegto. Ku habboonaanta maxaynu ka bilaabaynaa? Ereyadan aynu sheegayna waa inaynu af Soomaali u raadino. ICT waa maxay horta? Ninka aad tuuladaynu doonayno inaynu u goyno ICT haddaanu aqoonin, dee muxuu ka fahmaya waxaad ka hadlayso? Waxaynu ku turjunnay beri anigii Cali ICT guddi naloo magacaabay, xoog wadaagga baan u malinaya inay ahayd. Nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan turjumay ereyada maarata xoog wadaagga oo dhan. Waxaa ka mid ahaa virus buu yidhi, hudhaa la idhaha, hudhe, hudhaha waxaa la idhaha bahalkan dadka gala, antivirus, hudha tire. Af Soomaaligeena wax walba ka buuxaan, waa very easy, waanu fudud yahay. Dee markaa inoo sameeya si ay macaa reer miyigu. Imika halka boardka inoogu qoran majoritygeenu Soomaali baynu, haddana waa wada af Ingiriisi. Afka dalkuna waa maxay? Waa af Soomaali. Marka iyana waxaan kaftakaanan ku darsanaya inaan mashruuc oriented noqonine, aynu dee af Soomaali garayna baan leeyahay. Af Soomaaligeena u buuxaa, cidunbaa inoo garan doontaa. Aad iyo aad baan idigu maqadnaya, wasaaraddana waynu u mahadnaqaynaa mashruuca weyn ee ay noo hirgelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.